Iyadoo dhawaan maamulka gobolka Hiiraan eedeymaha ka jeediyeen qaar ku mid ah dadka naafada ee degan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, yaa mayba geeka ku wareysaday gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ehna kusimaaga gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Sidoo kale maybaa xafiishay ka booqday gudoomiyaha degmada Beledweyne Mohamed Cabdi Cusmaan Macalin Khalaafow. Xili eedeentun hakabeega maas dhowaan markii ha anba baxeen intii hay'adda Save the Children biyo doonta kaarar anka tiragale dadka danyarta ee degan magaalada Beledweyne haanaasoo bilii beesahanka dhiyo doonta. Haddaba waano iyo siyaabo shalduwan anku dahoween haniska bahowga sameeyeen dadka naafada ee degan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waan ku mahadcelinayaa telefishinka Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, booqashada u timid iyo su-aashaada gargaarkii yaraa oo na soo gaaray oo hay-adda Save Children naga soo gaaray iyo shalay oo naafada qaarkood ama dadka curyaamiinta qaarkood ay marka ay sameeyeen oo cabashooyin ay soo jeediyeen. Marka ayaantaa su-aashaas aaday noogu badan tahay, laakiin inaan faahfaahiyaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa jirtaa Save Children wayna soo gaarsiisay xogoo gargaar ah, gargaarkaasoo markaa qayladhaan badan aan sameynay, ay maamulka sameeyeen, ay jawaabtii ugu horreysay ayna soo gaarsiisay oo gargaar emergency oo ahaa. Gargaarkan wuxuu la ekaa 1998 ayuu ahaa qoys oo xoogoo lacagoo loo tuuraayo. Sida ay noo sheegeen, lacagtaas bisha Maarsay bilaabanaysaa iyo wixii ka dambeeyo. Marka haddee sida caadada ah Save Children maamulka ay soo gaartay heer gobol, heer degmo way soo martay, duqa magaalada way martay, waa loo fasaxay shaqada inay qabato. Waxay naga codsadeen guddi yar oo la shaqeeyo oo gaaban inay la siiyo. Guddidii waa u magacawnay. Marka waxay noo sheegeen ayagoo qayb ah iyo guddigaasoo qayb ah iyo waxgarad kale oo iyo culamaauddiin xaafadaha ka tirsan oo ayagana qayb ah inay hawshaas fulinayaan. Laakiin shaqadii yaa qabanayo? Shaqadii maamulka degmadaa qabanayo iyo duqa magaalada. Lacagtan waxay bilaabanaysaa bisha Maarsay bilaabanaya. Markii wax hadda la bilaabayo ma aha, wax annaga aan qori karna ma aha, waa wax nidaamkaas u imaanayo, wax guddoomiya xaafadeed uu qori kara ma aha. Laakiin dadka dhibaataysan oo magaalada ku dhibaataysan borseeskaasay soo marayaan. Marka shalay waxaa lee sheegay in dad curyaamiin ah oo naafa ah inay cabasho muujiyeen oo xataa guddoomiya degmada ay eedeeyeen. Marka cabashadaas waxaan leenahay inay waa degdegeen, inay noo yimaadaan ay ahayd, inay wax naga wareystaan ay ahayd, warsay wax u jiraan inay dhaheen. Marka waxaan brobooskaasay soo maraysaa, iskontaroolaa jiro, guri guriyaa loo galaa, guri guriyaa loo tagaa, xataa ma aha dadka in meel isku keenaa ma aha.
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aada u mahadsan tahay TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafiiskii ugu horreeyey curyaamiinta oo loo furo anagaa u furay, xafiiska degmada Beledweyne u furay 2012-kii, muxuu ahaay, 27-dii 2012-ka bishii sideedaad ayaan u furay aniga. Qofkii ugu horreeyay u furan waa ahaa. Dhibaatadoodana qofka ka turjumo curyaamiintaas, ama ha lahaadaan baqaaro ama gaadiid badan ha lahaadaane, laakiin qofka marba hadduu naafi yahay oo xooggiisi idleen, wuxuu u baahan yahay in la garab qabto mar kastaba. Dee qofkii lixaadkiisa qabo iyo asiga labay kala yihiin. Mardhow ayaa wuxuu kotorogtigii la siinayay ka go-ay ayaga. Waxaan hadda uu Seef ay keentayna waxaa looga talagalay xaafadaha, afarta xaafadood in la siiyo. Curyaamiintan waxay kasoo jeedaan afarta xaafadood, xaafad shanaad oo ayaga ay degan yihiin ma jiraan. Waxaan ku wargelinay xaafadaha in laga soo qoro dadka curyaamiinta ah, indhoolaha, dadka xillixaadkooda la, dadka waayeelada ah, dadka danyarta ah, dadka duruufta hayso waa ku jiraan. In lagasoo qorana waa mudan yihiin, laakiin wax ayaga taarget wa ah oo curyaamiinta looga talagalay oo hay-adda ay u keentay kaligood ma jiraan. Xaafadahay ku jiraan, in xaafadaha laga soo qorana hadda si u kala daran yihiin na waa macnaha waa ku wargelinay, waana u sheegnay xaafadaha. Waa la qoray dadkaas oo xaafadaha waa loo diray muddo oo 4 maalmood ka hor ayaa xaafadaha ku wargelinay in ay soo qoraan. Maamulka waa la wadaageen, hay-adda Sef oo xuquuqdaas dadka siinaysayna waa wada wadaageen. Seminaara la siiyey oo dadka lasoo qoraaya muxuu ahay noocooda ay loo sheegay. Seminaarkaas maamulka qayb ka ahay, xaafadaha qayb ka ahay, hay-addaa bixinaysa, seefaa bixinaysay. Nooca dadka laga soo qoraya soo u egyahay tilmaanta waa la siiyey. Hadday curyaan ku jirto tilmaantaasay ka dhex heli doonaan.
Laakiin ina muxuu ahay cuuryaamiin kaligood lacagtaad la siiyo ma ahayn, ka mid ma ahayn. Cuuryaamiin maraa keligood waxa la siiyey dhowr boqoloo qof way qaadan jireen. Mar dhow ayaa wuxuu ka go'ay mashruucii ay qaadan jireen. Mar kalena waxaan u codsanaynaa hay'adaha ku howlan inay dadka ay wax siiyaan oo gargaarka samafalka dadka u bixiyo in ayaga mar kale loo soo celiyana dadaalkeeda waa wadnaa oo si kaligood ay u qaataan ah.
Cabdinaasir Jeeg Ali, KGS TV, Beledweyne.